Bulshadeennan qanacsani waxay wada qabaan oo qalbiyada ka leeyihiin isagoo hal qayb iyo maamul qaasa haystoo dhinac qura hogaamiya, madaxweyne qaban kara shaqo qaranka laga rabay Qoorqoor unbaa jira.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay dib u dhiska wadada laamiga ah ee isku xirta degmooyinka Guriceel iyo sidoo kale caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wadadan waxaa lagu dhisayaa iskaashi dowladda iyo shacabka reer Galmudug ah. Gudoomiyaha degmada Guriceel Mudane Faarax Cabdi Mucalim oo goobjoog ahaa goobta dhagax dhigidda ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in wadadan ay tahay mid muhiim ah oo isku xirta bartamaha Soomaaliya, dadka reer Galmudugna ay faa'iido badan ugu sugan tahay haddii la dhiso.
Dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maantay Guriceel noogu yimid si uu halkan noogu dhagax dhigo runtii arrin baahi weyn loo qabay oo ah waddada laamiga ah ee ka baxda Guriceel ee tagta Dhuusamareeb. Waxaan dhihi karnaa runtii waa mashruuc baahi weyn loo qabay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna bulshada reer Galmudug. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waana kugu ammaanaynaa, waana kaaga amaal haynaa haddaan nahay reer Gurceel in mashruucan dhismaha waddooyinka aad maanta inooga dhagax dhigto degmada Gurceel, noona garatay inaan baahi weyn u qabno oo aad halkaan nooga bilowdo garashadaada iyo sida reer Gurceel aad ugu kalsoon tahana. Waxaan ku leenahay madaxweyne, annaguna waa kaaga amaal haynaa. Waxaan rajaynayaa mudane madaxweyne, reer Gurceel amaalka aad gashatay inay kuu gudi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan nahay dad yaqaana wixii loo galay, waxaan nahay dad yaqaana wixii loo dhibay. Marka maantay iyo maalmo badanba wixii aadna gashatay oo aad nagu beeratay ayaad naga heli doontaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Galmudug waxa uu tilmaamay shaqada dib u dhiska wadadan inay ka bilaabanayso ama ay ku bilaabanayso sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana dowladda Galmudug ay diyaarisay qalabkii lagu dhisi lahaa iyadoo la kaashan doono.
Yihiin reer Guriceel dadaalkiina iyo waxqabadkiina iyo dowladnimada iyo dib u dhiska dalka qaybtaad ka soo qaadateen baad ku ammaanan tihiin, waana sida aan kugu doorannay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaalintiinna ka qaata mashruucan. Sidaad og tihiin, wejigiisii koowaad waxaad qalabkan hadda diyaarsan soo bilowday dowladda Galmudug oo kaashanaysa ganacsatadeeda, gaadiidleyda, qaybaha bulshada muhiimka u ah arrintan. Maantana bilowga iyo dhagaxdhigga halkaani wuxuu yahay mid aan isugu tegayno oo isa kaashanayno oo dowladduna kaalinteeda qaadanayso intay hore u soo qabatay iyo si joogto ah shaqada soconaysa intaba ay qaadanaysa kaalinteedii. Bulshadana waxaa laga rabaa qaybaheeda kala duwan meel kastoy joogto la joogo in laga qayb qaato mashruucan. Waxaan rabaa halkaa inaan si gaara uga xuso, waa mashruuc loo dhan yahay oo lasa kaashaday. Ganacsatada qayb weyn bay ka qaadanayaan, waana soo socdaan, waa diyaarsan yihiin.
Laala Faraxsan, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Guriceel.